Sidee loo qaataa selection contractigan ulana soo saxiixa kartaa ciyaaryahanka u baahan tahay? Sidoo kale waa kee ciyaaryahanka ugu fiican meeshaan? Sidee wada ogtihiin, maalmahan dambe shirkadda Konami waxyaabo badan ayay si free ku bixinaysaa. Mararka qaar shaki ayaaba ku galaayo, waxaas leedahay shirkadda maxay naga damacsan tahay? Haddaba wax walba ay tahay, annaga haddii aan maqleeyaal nahay, faa'iidadeena. Waxyaabaha fiican ay bixinaysa waxaa kamid ah treasure linkigan oo Rio Ferdinand iyo dadkaas kale ay ku jiraan, iyo sidoo kale midka la wada hadalhayo oo ay ku jiraan Rooney iyo maxaa la dhahaye Aguero. Sidoo kale Nasaki waxay keentay ciyaaryahannadan oo la filayay, Messi iyo Ronaldo la filayay. Hal nasiibo oo caadina waa tuuranaysaa, 500na waa ku tuuran kartaa 10 xabo. Waxaas markii laga soo tago, hadda muuqaalkan waxa usoo sameynay ama ugu talagalnay wuxuu yahay sidee loo qaataa selection contractigan oo ku jiro Rooney iyo Aguero iyo ciyaaryahana kale. Sidoo kale waa ka ciyaaryahanka ugu fiican ee meeshan ka qaadi karta. Sida caadiyan, qof walba shalay oo kale waxaa la siiyey hal nasiib. Nasiibkaas qofba wuxuu kusoo qabsaday. Dadka qaar Rijkaard ay soo qabsanayeen, dadka qaar anigoo kale goolhayaha soo qabsaday Seaman, dadka qaar waxay soo qabsanayeen yarkan kale oo DMF ka oo Bowman la dhahayo. Dad badanaa marka meesha ku jiro. Okay, markii laga soo tago marka nasiibkaas, horta ugu horreyn see loo qaataa selectionka oo midka arta ku dooranaysa? Inta halkaas u gudagelin, waxay ka codsanayaan muuqaalkan qurxisaan, meel dheer gaarsiisaan, like-ta, share-ta, copy linkiga, commentiga aad ka qurxisaan. Maalmahan muuqaalo ma soo dhigin, waa iska mashquulsanahay. Marka muuqaalkan sidoo meel dheer u gaar, asxaab badan uga faa'iidaystaan, iga qurxiya, taas codsi waaye. Asxaabta nooc cusubna nagu soo biira. Sidoo kale waxaa rabaa inaan idinla socodsiiyo qof walba oo raadinaya shaxa free inuu helo. Shaxa free waxaa ka heli kartaa Telegramka, linkiga profilekeena uu saaran yahay. Jimco walba shaxa free lagu qaybiyaa, weliba shaxa waaweyn oo fiican ayaa qaab free lagu bixiyaa. Haddaba ka faa'iidayso oo kusoo biir Telegramka, linkiga profileka TikTok oo saaran yahay. Sidoo kale waxaa soo dhigi doonaa comment ugu horreeya muuqaalka YouTube-ka. Intaas kadib waxaa usoo laabana muuqaalkeena, qaabkee u qaadan kartaa selectionka? Selectionka qaabka u qaadan karta aad ay u fudud. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan. Mid ugu horeysa waxaa imaanaysaa qaybta missionskan imaanaysaa. Missions markaa imaadid, waxaa ku dhufanaysaa kan ugu horreeya oo ku qoran tahay eFootball Festival. Laba xabaa jirto inta, waxaa ku jiro eFootball Festival Volume 1 aa ku jiro, kaas looma baahno. Waxaa loo baahan midkan ugu horeeyo, eFootball Festival bis ay ku qoran tahay oo 16-ka maalin u dhiman tahay. Waa ku dhufanaysaa, jagaa dhehaysaa. Kadib sidaa wada ogtihiin, meeshaan qaabkan waaye, dad badan hore waa u arkeen meeshaan. Marka maxaa waaye meeshaan? Waxaa waa horta ugu horreyn waxaa waajib inaa ciyaar ciyaartid. Adoo ciyaar ciyaarin waxaan kuuma soconayaan. Ciyaara ciyaaraysaa, midkan ugu horreeya qaadanaysaa. Ciyaar kale ciyaaraysaa, midkan labaadaa qaadanaysaa. Ciyaar saddexaad ciyaaraysaa, labadaana kala door lagu dhahaa. Labadan marka maxaa waaye? Labadan sawir waa sawir la saarta le waaye, ciyaaryahano caadi ah u qaadanaysa malaha. Mid le iska dooro, kana aanin doortay. Okay, inta haddana waa ciyaar kale haddana ciyaaraysaa, kanaa qaadanaysaa. Ciyaar kale ciyaaraysa, haddana waxaa lagu leeyahay labadan kala doora lagu leeyahay. Ani haddana kanaa doortay. Haddana waa sii ciyaari, ciyaar kale kanaa dooranaysaa. Haddana ciyaar kale ciyaaraysaa. Markaan saddex option haystaa, kan iyo kan iyo kan. Saddexdooda marka see u kala dooranay? Waxaa u kala dooranay, tusaale, haddii midkan midigta aad dooratid, qaybtan bidixda kuwa jiro, kan iyo kan, kan iyo kan iyo kan, way ku dhaafayaan. Fahmaysaa? Haddaa midigta dooratid waaye. Inta haddaa qaybtan haddaa mar dooratid, qaybtaas way ka xirmaysaa. Sidoo kale haddaa qaybta bidixda dooratidna, kan aa qaadanaysaa iyo kan iyo kan aa qaadanaysaa. Qaybta midigta wixii jirayna ma qaadan kartid, way ka xirmayaan. Haddaa dhexda dooratidna, midka ugu horeeya kan qaadanaysaa, kadib aa sii kala dooranay labadan dhinac. Waa fahantaa rajeyna. Okay, marka ani inta jooga, marka si fudud waxaa doortay lacagtan coinska doortay, qaybtaas kale way iga xirmatay iyo dhexda. Haddana intaa doortay, ciyaar kala ciyaar, intaa doortay, haddana ciyaar kala ciyaaray. Mar walba inaa ciyaar ciyaartida muhiima. Okay, ciyaar kale haddana ciyaaray, intaa doortay. Hadda meeshaana ii maraysaa. Marka hadda waxay dhiman haddana ciyaar ciyaaro, kanaa dooran doonaa qaybta. Marka hadda waa ii dhamaatay. Waxaa iigu xog haddana markaa ciyaar kale ciyaaro, saddexdaa mid kamid inaad doorto. Ayadana sidoo kale avatar ama sawir la dooranayo, sawir la saaranayo waaye, midka hartaa dooranaysaa. Okay, markaa qaybta midka harta ka dooratid, haddana ciyaar kale ciyaaraysaa, intaa dooranaya. Haddana ciyaar kale ciyaaraya, haddana saddexdaana kala dooranaya. Qaybta bidixda maarata inaa aadid, qaybta midigta maarata inaa aadid, mise dhexda hartaa? Dhexdaana doorana markaan oo kale, ile coinska rabaa, waxaan kale caadi waaye. Haddaa dhexda doorto, haddana ciyaar kale ciyaar, haddana kana doorana, haddana ciyaar kale ciyaara, intaa imaanaa. Okay, haddana ciyaar kale haddaa ciyaar, haddana sidoo kale haddana bidixda ma aadaa, dhexda ma aadaa, midigta ma aadaa? Haddana saddex qayb waaye. Okay, qaybta bidixda aadaa. Marka bidixda haddaa aado, coinskan aa qaadanaa, haddana waa ciyaara, coinskan kala qaadanaa, haddana waa ciyaara, coinskan kala qaadanaa, haddana waa ciyaara, coinskan kala qaadanaa. Okay, haddana haddaan inta joogo, haddana aa ciyaaro, haddana waxaa liisiinaa chance oo labadan aa ku kala dooran karo. Labadan maxaa waaye? Ciyaaryahana ma ahan, sawir la saaranayo, avatar waaye. Waa fahanteen arjina, profilekaaga sawirkaas aad jirta camal waaye. Okay, laba mid lee dooranaysaa, isku mid waaye, Rooney iyo Aguero sawiradooda midkaa rabtid dooro. And then haddana ciyaar kale ciyaaraysaa, kana dooranaysaa. Marka haddana inta joogto, haddana ciyaar kale ciyaarta, haddana saddexdaana kala dooranaysaa, inta, inta mise inta. Weli dhexda meel walbo coinska jira aada, haddii ciyaaryahan weli aan la gaarin. Okay, haddana coinskan kala qaadanaa, haddana waa ciyaara, haddana midigii bidix kala doora leeyahay. Tan caadi waaye, mid lee doorana, midigta kala doorana, haddana waa sii wadaa. Marka inta maraayo, marka ugu dambeyn marka inta maraayo, ciyaarta u dambeysa aa ciyaaro, waxaa laysii doonaa selection contractiga. Waa ujeedaa, selection contract ku qoran korkan waa ku dhufi kartaa si aa u xaqiijiso selectionkan selection kee waaye. Inta ku dhufo selectionkaas, selection kee waaye? Waa midkii ay ku jireen Aguero iyo Rooney meesha intay ku jiraan iyo ciyaaryahana kaloo badan. Waa fahanteen aan rajeynaa. Marka intaasoo qaab soo qaadatid, meesha ugu dambeysa selectionka lagugu siinaa. Kadib intaa imaanaysaa, midka aartaa ka dooran doontaa. Okay, intaan haddana ka gudbin, intaa kusoo laabto, wax kale idin tusaa. Wax kale idin tusaa waxay tahay, okay, intaan hadda waa soo fulinay. Coinskan bis ay dhiman. Coinskan hadda hal ciyaar ciyaaro fuliyo, maxaa dhacaayo? Qaybtan way iga xiran tahay, saa ujeedid. Muu sii gudbi kara ciyaar walba, ciyaar muu sii gudbi kara. Qaybtan goormay furmay? Marka waxay furmee bisha hadda socoto 30-keeda. Maanta bisha waxay maraysaa 27, muuqaalka aan duubaayo 30-keeda. 30-keedana waxay noqonaysaa Talaado, Arbaca, Khamiista noqonaysaa. Khamiista meeshan lagu furaa. Haddii lagu furo Khamiista, ilaa Khamiista kale laga gaarayo intaana kuu furnaaysa, asoo ciyaaray waa qad qaadanay. Haddana Khamiista kale haddana meeshan kale la furaa. Haddii Khamiistan kale intaan la gaarin inta aad dhamaysid, waa sugaysaa Khamiista kale. Haddana bisha markay 6 marayso, bisha cusub markay 6 marayso ayaad qaybtan haddana lagu furaa. Khamiista kale markii la gaaro kadib waxaa qaadan kartaa selection contractigaas. Intaas inaa ila fahanteen aan rajeynaa. Kadib intaa imaanaysaa, midkaa dooranaysaa. Okay, haddaa usoo gudubno meeshaan, yaa ka qaadanaysaa, yaa fiican? Horta choiceka ugu weyn dadka ay u kala dooranayaan ama ay kala rabaan inta badan u kala cad waxaa waaye Aguero iyo Rooney. Sabab kalena maana, Rooney ciyaaryahan fiican waaye. Maxaa la dhahayay, walow hole player uusan ahayn, dad badan hole player ahaan ay u sugaayeen. Hole player ma, deep lying forward waaye. Skillska uu watana waxaa kamid ah will power oo wataa, sidoo kale phenomenal finishing oo wataa. Marka dhanka dhamaystirka ku fiican yahay, will power iyo phenomenal finishing labadaas xabo wataa. Okay, Aguerna maxaa lagu rabaa? Aguero waxaa lagu rabaa horta midda goal poacher waaye, weeryahanada inta badan la raadinayo waaye. Midda labaadna waxyaabaha lagu rabo waxaa kamid ah wuxuu wataa low screamer, waa taqaanin skillkaas oo lagu daray blitz curler. Marka low screamer blitz curler lagu daray, weeryahan goal poacher ku ah waa liwa, labadaas xabo la isku daray. Sababtoo ah blitz curler waa taqaanin, waa soo cantuuge, banaanka ka soo cantuugi kartaa haddaa space heshid iyo chance yar aa heshid. Haddii aa weysid geesaha inaa chance ku heshidna, dhexda waxaa haystaa low screamer haystaa, darbaa aa ka dhaliye. Low screamer inta badan lama qaban karo, ayadana caadi maaha. Marka Aguero oo labadaas skill isku wato, goal poacherna ah, ayadana waxay kamid tahay dooqa ugu fiican oo dadka ay isleeyihiin kaas haduu ku dhaafo chance aa ku dhaafay. Marka si guud aa u qiimeynanaa, marka level level aa u kala yeelaynaa. Levelada ugu hooseeyo, ani ahaan fikradeeda, qof walba fikradoo leeyahay, ani ahaan fikradeeda levelada ugu hooseeya waxaa gelaya yarkan la dhahaayo Ono kow, Rui Costa labo, Marco Reus prolific winger waaye. Marco Reus prolific winger waaye, visionary pass oo leeyahay, waxyaabo kaloo saas u fiican ma lahan. Reuskan waa iska fiican yahay asna, laakiin liiska ugu hooseeya ku dara saddexdaas. Okay, liiska dhex iyo goolhayaha xitaa defensive waaye, wuu fiican, wuu dheer yahay. Horta weli division ku tijaabin, ku tijaabinaa insha Allah, laakiin defensive waaye. Hadda xilligan la joogo liiska ugu hooseeya gelinaa. Okay, liiska dhexdhexda. Marka dhexdhexda, liiska dhexdhexda waxaa soo gelinaa Scholes, waa taqaanii Scholes, laacib waa, wuu fiican yahay. CF ka Masaar xitaa wuu fiican yahay. Rijkaardkan wuu roon yahay asna, laakiin dhib wuu leeyahay, waxaa destroyer waa. Inta badan dadka Rijkaard way haystaan, asoo anchorman haystaan, kan destroyer waa. Laakiin haddaa anchorman Rijkaardka aadan haysanin, Rijkaardkan kale wuu ku anfacaa. Okay, waa uu fiican yahay. Sidoo kale Dennis Bergkamp kan asna waxaa gelinaynaa liiska dhexda ayaa gelinaynaa. Marka liiska ugu sarreeya ugu fiican waxaa waa Wayne Rooney iyo Aguero. Ani ahaan, Cabdiraxmaan ahaan, haddaa i weydiisid meeshaan selectionka haddaa heshid yaa ka qaadanaya, waxaa ka qaadanaa laba nin midkood, laba nin midkood. Kow, Aguero, kaas ku hadal malaha. Kan soo labey karo waxaa waaye haddii DMF aa u baahdo, yarkan la dhahayo Bomel, yarkan la dhahayo Bomel. Bomelkan hadaad liiska hoos ma ku daray? Liiska hadaa ku daray qalad waaye. Bomelkan liiska dhexda soo galaa. Okay, yarkan la dhahayo Bomel sababta u doortay waxay tahay 187 waaye dhererkiisa, anchorman waaye. Dadka anchorman la'aan ah oo kale Bomelkan waa anfacaa, anchorman waaye. Mujeedaa waxyaaba badan oo long range tackle xitaa leeyahay, mujeedaa long range tackle. Marka weighted passna uu leeyahay. Marka Bomelkan asna DMF kan asna wuu fiican yahay, anchorman waaye. Qofka anchorman haysanin ahaan wuu anfacaa, qofka nasiib kusoo qabsaday iyo qofka hadhow soo qaadan rabo. Rijkaardkaasna hadaa Rijkaard kale haysanin asna wuu ku anfacaa. Marka Aguero ani one iyo Rijkaard kale waa haystaa, ma rabo. Yarkan kala Bomelkan oo DMF ka laba iyo ah. Okay, meeshaan nasiibka ayaa kasoo qabsatay. Marka aniga waxaa kasoo qabsaday goolhayahan Seaman. Adigaa kasoo qabsatay. Marka dadka intaa arkayana, dad qaar waxay soo qabsanayeen Rui Costa, dad qaar waxay soo qabsanayeen goolhayaha ila soo qabsadeen, dadka qaarna waxay soo qabsanayeen yarkaan la dhahay Bomel. Marka adi ahaan commentiga kusoo qor ciyaaryahanka aad soo qabsatay, commentiga kusoo qor. Marka sidoo kale wax aad rabtid inaad kasoo hadlo, treasure link oo kale jiro.
Sidoo kale waxaa jira qaybka oo Rio Ferdinand iyo waxaas ay ku jiraan. Waxa aad inaad kasoo hadlo, qaybta comment igu soo qor, muuqaalka xigaa kasoo sameynaya insha Allah. Marka intaa muuqaalkaasi gaarayno, sidaas iyo nabadgelyo.